Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi ayaa maanta isugu soo baxay iskuulka Islii High ee bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxay ku ogeen labada ragcadood ee salaada Ciidul Adxa. Waxaa la joogay oo kala qayb galay safiirka safaaradda Soomaalida ee dalkani Kenya, Jibriil Ibraahim, iyo sidoo kale xildhibaanka xaafadda Kamakunji, Yuusuf Xasan Cabdi. Halkaasi waxaa khudbado ka jeediyey safiirka iyo xildhibaanka iyo xubno kale oo culimaa udiina.
Dadka muslimka ah ee reer Kamukunji, reer Nairobi, reer Kenya iyo daafaha adduunkao dhan inaan salaan iyo hambalyo u diro maalintan barakaysan ee Ciidul Adxa ee aan u dabaaldegayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii xajka tegey ee waajibaadkooda gutay inuu ka aqbalo, annaguna nabad waarta iyo wada jir iyo wada noolaasha inuuna siiyo. Waxaa kaletoon idinkugu baaqayaa, haddaad tihiin dadka muslimiinta ahee deegaankan Islii, in aad haddee maantu ay tahay maalin ciida, dadka masaakiinta ee tabaalaysan aad u gargaartaan ood gacan qabataan ood garabka qabataan. Taasi aad baa loogu baahan yahay. Tan labaad, midnimadiinna. Had iyo jeer midnimadiinna aan anigu ku adkaystaa. Midnimadu ayaan sharaf iyo wanaag ku leenahay, midnimadeenna waa inaan ilaalinaa. Tan saddexaad iyo ugu dambaystina, nabadgelyada. Meel wanaagsan oo fiican oo bashbash iyo barwaaqo aan ku noolnahay baan joognaa. Dal aan aad iyo aad ugu fiicannahay baan joognaa. Nabadgelyada aan ilaalinno. Annaguna wax dhibaataa waa inayna nooga iman dalkan iyo deegaanka aan joogno, oo si wanaagsan oo fiican aan u joogno.
Meel kastay joogaan bulshada caalamka, muslimiinta caalamka joogto, maalintan barakaysan ee Ilaahay barakeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xaqiiqdii jaaliyadda ama dadkii barnaamijkan ciidda ah ee quruxda badan ee kumanaanka qof isugu timid, si nabad ahna ay ku ciidayaan, qabanqaabiyey, culummadii qabanqaabisay. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanka Yuusuf oo deegaanka laga soo doorto, oo xaqiiqdii ka shaqeeyay suurigelina dadka deegaanka degan inay noqdaan dad ehel ah, isjecel. Waxaan rajaynayaa ciiddan ciiddeeda dambe Ilaahay inuu gaarsiiyo wanaag. Waxaan si qaasa ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qalbiga wanaagsan isku kaalmeeya, isku garab istaaga. Iyadoo hadda lagu jiro maalinta ciidda ah, waxaan ku adkaynayaa in dadka dhibaataysan ee tabaalaysan ee nagu dhex jiraa la taageero. Waxaan kaloo sidoo kale ka codsanayaa, maadaama ay tahay maalin barakaysan, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loo duceeyo.
Sidoo kale dadweynaha ka soo qayb galay tukashada salaadani ayaa telefishinka Dalsan TV asxaabtooda iyo ehelkooda ka salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta ku nool dalka Kenya ee gaar ahaan Nairobi waan salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Fu'aad Cali Yuusuf, waxaan halkan ka salaamayaa aabahayga iyo ayeeyaday, kulley familkeen dhammaan aan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta si fiican aan u ciidnay xaafadda Islii, Nairobi. Ciidan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay waa ciid shucuurta wadata. Yacni ciidihii hore waxay kaga duwan tahay ummadda say u farxsan yihiin, isay u badan yihiin, populationka dhinac walba. Waxaan leeyahay ciido badan Allahna gaarsiiyo ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Fu'aad Cali Yuusuf oo joogo dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan halkan ka salaamaya familkeyga dhammaan oo ayay ku jirto, aabahey ku jiro, dhammaan waxaan salaamaya asalaamu calaykum, salaada islaamka u diray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولله الحمد. Waxaan salaamayaa bulshada muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Haddaan nahay bulshada muslimka ku dhaqan waddanka Kenya, ciidan ciidii ka horeysa Ramadaan waxaan ku idaa malaynaa waddanka Suudaan, laakiin maanta inta xoogaa markii aad joogto meesha Soomaalida ay ku yartay, markaad joogto waxaad dareemaysaa cidlo, laakiin maanta markii aad fiiriso meel kasta waxaa ka muuqda qof kasta Soomaali ah. Khaasatan meeshan waxaan ka salaamayaa waddankeena Soomaaliya, khaasatan madaxda Soomaaliya.
Maxamed Tolman, Dalsan, Nairobi.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo ku.
Kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.